Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen sidii maamul loogu sameyn lahaa, maamul goboleed sidii loogu sameyn lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warramay magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano, siyaasiyiin iyo oday dhaqameedkani kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa kulankani oo ahaa mid looga tashanayay aayaha iyo ka qaybgalka maamul goboleed la doonayay in loo dhiso gobolada dhexe ee dalka waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax, Nabadoon Maxamuud Cali Gaban iyo weliba Junayd Ismaaciil Cigalle ayaa kadib markii uu soo gabagaboobay kulankani warbaahinta u sharaxay waxyaabaha kulankani looga hadlayay.
Maanta shirka meeshaan la isugu yimid shir wuxuu ahay wadatashi beesha Maxamuud Hiraab ay ka wada tashanayeen aayahooda dambe iyo dhismo inay dhisaan guddiyadii beesha Maxamuud Hiraab hoggaamin lahaa oo dhaqan, urur haween, urur dhallinyaro iyo ganacsato. Sidaa awgeed shirku wuxuu ahaa shir cayrkaa ku saabsan, waana wadatashi.
Shirka inay taageeraan dadka bannaanka ku maqan wuu soo gaari doonaa, inay kaalinta ku aadan ka qaataan, dadka gudaha jooga inay kaalin ku aadan ka qaataan. Annaguna biidnillaahi baari sidaa aan hadda isugu keennay bahda ayaan insha Allaahu aan arrintaas u daba joogi doonnaa oo aan rajaynaynaa inay midnimo dhaxalgal ah oo dadku waxa ay tabayaan ay ka helaan meeshaas inay ka dhalato biidnillaahi baari.
Alxamdulilaah, wuxuu ku dhammaaday shirkii si maaragtay maxay ahayd hufan oo habmaamuus qurxoon leh. Shirkan waa shirkii labaad, waxaa ugu dambayn doona mid dhici doona berri ama saa dambe oo beeshu ay ku soo bandhigi doonto hawsha u taalla labada sano soo socota iyo sidii ay uga qayb geli lahaayeen maamul goboleedka loo samay doono ilaa iyo laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Jowhar.
Dhanka kale, xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay iyana ku cambaareeyeen jirdil ay sheegeen in magaalada Kismaayo loogu geystay siyaasiga Guuleed Ibraahim Baar.
Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Hubeer waxay si kulul u cambaaraynayaan dhibaatada iyo jirdilkii arxan la'aanta ahaa ee loogu geystay saldhigga dhexe ee booliiska magaalada Kismaayo loogu geystay siyaasiga beesha Guuleed Ibraahim Baar 4-tii bishii labaad 2014.
Waa arrin lala yaabo. Maamulka la dhisay, ummadda meesha deggan waxay ka filaysay inuu danaheeda ka shaqeeyo, inuu ammaanka sugo, inuu fududeeyo adeegyada bulshada, inuu ummadda isu keeno, heshiisiiyo, inuu buuxiyo munaasabaddii iyo booskii ay lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaanse u jeednaa in meesha ay ku keliyeysatay koox kooban.